اللهم إن هذا المرض جند من جنودك، تصيب به من تشاء وتصرفه عمن تشاء. اللهم فاصرفه عنا وعن بيوتنا وعن أهلينا وأزواجنا وذرارينا وبلادنا وبلاد المسلمين، واحفظنا مما نخاف ونحذر، فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa fariin ku wajahan dadka muslimiinta ee ku hadla af Soomaaliga. Fariintaas waxay ku saabsan tahay xanuunada faafa guud ahaan iyo gaar ahaan xanuunkan coronavirus ee adduunyada aada ugu faafay iminka. Waxaynu nahay inagu oo Ilaahay subxana wa tacaala inoogu nicmeeyey diin ulislaam. Xaaladahan oo kale marka ay dhacaan, waxay nala gudboon marka koowaad inaynu xoojinno rumaysnaanta aynu rumaysannahay Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo wax walba Ilaahay inuu sii ogaa uu qoray. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu doono mooyaane wax kale inaanay dhacahayn, sida Ilaahay uu yidhi isagoo amraya Nebi Maxamed: "Qul lan yusiibanaa ilaa ma kataba Allahu lana." Waxaad tidhaahdaa nagu dhici maayo wixii Ilaahay uu noo qadaray mooyaane, wax kale nagu dhici maayo. Huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka noo gargaaraya ee na ilaalinaya. Qofka muuminka ah caqiidada noocaasa xaaladahan oo kale waa inuu xoojiyo, xataa difaaca jidhkiisa ayay qeyb ku yeelanaysaa marka qofka muuminka ah uu xoojiyo caqiidadaasi ah caqiidat liimaan bilqada'i walqadar. Arrinka kale waxa uu yahay, Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa waa inaynu ku camal fallo, oo Ilaahay wuxuu sharcigiisa inagu amray inaynu la nimaadno asbaabta risqiga hadday tahay, asbaabta diineed iyo ta adduunyaba, asbaab alwiqaaya. Oo nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xagga xanuunada marka ay noqoto asbaab fara badan oo asbaabta ka hortagga ka mida ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi dadka xanuunsanaya inaanay dhex gelin dadka caafimaadka qaba. Waxaa asbaabtaasi ka mida qofka xanuunada faafa qaba ee dhexgalkooda uu sabab u noqonayo faafitaankooda in laga fogaado. Rasuulku wuxu uhi: "Fira min almajduum firaaraka min alasad." Wuxuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam saas oo kale uu ku yidhi nin xanuunka juudaamka la idhahdo qabay oo doonayey rasuulka inuu beeco la galo, islaamnimada uu kula ballamo: "Irjic faqad baayacnaak." Raggii kale rasuulku uu gacan qaaday, isagana wuxuu ku yihi: "Orodoo iska noqo, afka ayaan adiga beecadii iyo ballankii aan kaala galay." Saasuu yihi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yihi: "Laa yuriidu mumridun calaa musixin." Mid ay xoolihiisu xanuunsanayaan yaanu ku soo aroorin oonu ku darin mid ay xoolihiisu ay caafimaad qabaan. Sharciga iyo qadarkuna isma diidayaan. Qadarku waa sir Ilaahay u qarsoono, inagu ma ogin waxa Ilaahay u qadaray, waynu rumaynaynaa, sharcigana inaynu ku camal fallo ayaa waajiba. Waxyaabaha taa ka dhalanaya waxaa ka mid ah oo talahaan muslimiinta ugu soo jeedinayo in la qaato talooyinka ka hortaga ee faraha badan ee shareecadan aan ka hor imanahayn, iyadoo markaynu u fiirsanno ay muuqato waxa maanta talooyin la sheegayo, haddii ay tahay karantiimeynta magaalo la karantiimeynayo ama dad la karantiimeynayo, haddii ay tahay waxyaabaha kale ku saabsan faraxalashada, iska canqaadkoo la iska daayo, waxyaabahaasoo dhan wax rasuulkeenu alayh salatu salaam hore inoogu sii sheegay oo diinteenu aynu ku camal falayno. Dadkeena waxaa ku fara badan canaadka iyo had iyo jeeraale inaanay amar qaadan oo ay u arkaan haddii la amro inay yihiin dad hooseeya. Wixii tala ah ama amara ee dowladda ka soo fula, sharcigeennana aan ka hor imanahayn iyo diinteenna, isla markaana nafciya waxtar inoole, ka hortagna xanuunada u ah, inaynu qaadano danteenna ayaa ku jirta. Waxaa ka mida fariimahan u diray dadka muslimiinta ah, qofka xanuunkaasi iska dareema ama isku ogaada inuu isagu iskarantiimeeyo ayaa waajib ku ah, umana banaana inuu dadka muslimiinta u qariyo o u dhex galo. Hadduu sidaa yeelo wuxuu noqonayaa qof dembaabay, dadkaasi xanuunkii isaga ay ka qaadeen u dhintayna arrinta noocaasiyo dembi weyn buu ku yeelanaya. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Dadka muuminiinta dhibaya.
Si xaqdaraa ku dhibaya, dembi weyn dhabarka inay u riteen buu sheegay. Waxaa qawaacidda shareecadeena ka mida qofku inaanu samayn oonu ku dhaqaaqin waxay dhibaata ka imanayso. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa darara walaa diraar," buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lama ogolo qofku inuu cid dhibo, naftiisa inuu dhibana lama ogola. Adarar waa muxaramu fi sharci. Dhibistana waxaa ka mida qofku isagoo xanuunkaa qaba ama isaga shakisan inuu dadkii u qariyo oo dadkii waxa weeyaan uu dhex galo. Dadka qaarkood waxaan baraarujinayaa waxaa iskaga khaldamay rumaynta qadarka iyo la imaanshaha asbaabta oo ah camalfal shareecada lagu camalfalayo. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan: "Anagoo qadarkaan rumaysana, wixii Ilaahay noo qadarun baa nagu dhacay, wax kale nagu dhici maayaan." Hadalkaasi waa sax, laakiin in hadalkaasi sharcigii laga horgeeyo oo ina amraya asbaabta inaynu la nimaadno waa mid khaldan. Adu wax lagu qadaray ma ogid, qadarku wax kaa qarsoon. Waxaad og tahay waxa lagu amray oo ah asbaabtii inaad la timaado, asbaabtii is-ilaalinta, asbaabtii bogsashada iyo asbaabtii dhibaatooyinka lagaga badbaadiyey iyo asbaabtii wanaagga lagu gaadhayey intaba. Waxaa kaloo iyaduna fariina aad iyo aad muhiim oo aad aan u xoojinayo, xaaladani markay taagan tahay dadka badankoodu waxay ka sheekeynayaan waa asbaab maadiya, qaarkoodna ay yihiin kuwa shareecada ku xusan, laakiin sharci ahaan iyo diin ahaan aanay u sheegahayn ee maadi ahaan ay u sheegayaan. Hadday noqoto karantiimeynta iyo hadday noqoto faraxalashada iyo hadday noqoto aadaabtii hindhisada shareecadu horeba ay noogu sheegtay, waxaad moodaa inay aada u yar tahay in dadka lagu wacyigeliyo oo aada loo xusuusiyo, la dareensiiyo asbaabta sharciga. Asbaabta sharciga ayaa ka xoog badan asbaabta maadiga, iyadoo asbaabta maadiga lafteeda aan la diidahayn oo shareecadu ay tilmaantay. Asbaabta sharciga waa inuu qofku Ilaahay subxana watacala ula xidhiidho, iimaankiisa uu xoojiyo, waa in Ilaahay la tala saarto. Aayaddii haddeer aynu akhriyeynay, Ilaahay isagoo tilmaamay inaynu idhaahno waxa Ilaahay noo qadaray mooyaane wax kale nagu dhici maayo, haddana Ilaahay wuxuu daba dhigay: "Wa cala Allahi falyatawakal ilmuuminuun." Ilaahay oo qura ha tala saartaan dadka muuminiinta ah. Waa inaynu aada u xoojino tala saaradkanu Ilaahay tala saaranayno, oo laba isma diidayaan inaynu asbaabtii la nimaadno iyo inaynu Ilaahay tala saaranno. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah." Wixii nafciya waxtar kuule ku dadaal, Ilahayna subxana watacaala kaalmayso. Ilaahay haddaanu kuu kaalmayn, Ilaahay subxana watacala haddaana tala saaran oo Ilahay aanu ku badbaadin, ma badbaadaysid. Laa xawla lana walaa quwata ila billah. Bani aadam baynu nahay. Waad arkaysaa kuwii awoodda sheeganayay, dhaqaalaha sheeganayey, aqoonta caafimaad sheeganayey, qalabka iyo dhaqaalaha haystay, xaaladoodu say tahay. Innagoo ah dad aada u ducafa ah oo fuqara ah oo waxay adduunye ka hayaanba ay tahay wax iska kooban, xaalkeenu sidee u noqonaya? Waa inaynu xagga Ilaah u irkano, Ilahay aynu tala saarano, kaalme aynu weydiisano, Ilahay waa inaynu barino. Ibnulqayim raximah llahu tacaala, oo ahaa caalim muslima, dhakhtarna ahaa, wuxuu tilmaamay dawooyinka xanuunada dawo ka noqda dawada u xooga badan inay tahay ducada. Laakiin waa ducada haddii kasoo fusho qalbi iimaan leh, yaqiin leh, ducada waxtarkeeda yaqiinsan oo rumaysan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka aad buu ugu dadaali jiray xaalad walba, gaar ahaan ducooyin badan baa rasuulka ka soo arooray oo ka hortag qaarkood ay yihiin, qaarkoodna ay yihiin kuwo xanuunka markaa dhacayba ee qofka haleelayba lagu daweynayo. Ducooyinka hortagga waxaa ka mid ah: "Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim." Saddex jeer qofku inuu yidhaahdo subixii iyo galabtii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ducada ku ducaysta lam yadurahu shay, waxba inaanu dhib ahayn. Haddii isagoo akhrista ay wax ku dhacaana, isaga wax ka khaldan yihiin. Warka nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba waa run iyo xaqiiqo. Waxaa ka mid ah: "Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq." Ilahay kelmadihiisa dhamayska tiran baan magan gelayaa, waxaan ka magan gelayaa wuxuu Ilaahay abuuray sharkiisa. Xanuunadana waa khalqiga Ilahay bay ka mid yihiin. Marka haddaad Ilaahay subxana watacaala ducadaasi aad ku barido, Ilahay waa kaa magan gelin doonaa. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu saddexda suuradood ee suuratu Ikhlaas, qul huwallahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas uu akhristo mid walba saddex jeer subax iyo galabtii. Nebigu wuxu uhi: "Takfiika min kuli shay," wax walba way kaaga filaanaysaa. Waxaa ka mid ah labada aayadood ee suurat lbaqara u dambeeya ee ku bilaabma "Aamana arasuul bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun", inuu qofku muslimka markuu sii seexanayo u akhristo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qara'ahuma fi leylatin kafatah." Qofka habeen akhriya way ku filaadaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ducooyinka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray Oo ducooyin guud oo nafci badana, ducada uu nebigu odhan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik", ilah waxaan kaa magan gelaya nicmadaadu inay iga suusho, wa taxawuli caafiyatika, badqabka iyo badbaadada iyo nabadqabkaad siisay inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, cadaabkaaga iyo masaa'ibtaadu inay igu soo kadiyaan, wa jamiici sakhatika, iyo cadhadaada iyo waxa sababoo dhan baan Ilaahu kaa magan gelaya. Waxaa ka mid a ducooyinkaas ducada uu nebigu xanuunada kaga ducaysan jiray oo uu odhan jiray: "Allahuma ini acuudu bika min albaras", ilah waxaan kaa magan gelayaa baraska, waljunuun waalida, waljudaam, iyo xanuunka judaamka la idhaah, wa min sayi lasqaam, iyo xanuunada xun ee dhib kale oo dhan, oo uu ka mid yahay xanuunkan hadda adduunyada aadka ugu faafay, dad fara badanna sababtii ay u le'deen, kuwo kaloo fara badanina bukaanjiif ay u yihiin ilaa imika. Waxaa ka mid ah ducooyinka aadka u qiimaha badan, lagana dad badan inaanay ku baraarugsanayn, salliga nebiga caleyh isalatu wasalaam in la farabadiyo. Oo salliga nebigu wuxuu ka mid yahay asbaabta Ilaahay addoomaha uu ku ilaaliyo, wuxuu ka mid yahay asbaabta farajka oo xaaladaha adag Ilahay addoomaha uu kaga saaro, waxa uu ka mid yahay xanuunada waxyaabaha Ilahay addoomaha uu kaga xifdiyo ee uu kaga difaaco. Waa ka sheegay Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa uu taacuunka ka qoray, waxyaabaha taacuunka Ilahay dadka uu kaga badbaadiyey u xooga badan inuu ka mid yahay salliga nebigu. Marka salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam guud ahaan aynu farabadino, gaar ahaana maalinka jumcaha, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Akhiruu min asalaati calaya fi yowmi wa leylati aljumca", salligaad igu salliyaysaan farabadiya habeenka iyo maalinta jumcaha. Fariimahan dadka muslimiinta u diraya waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay qofka uu ku ilaaliyo masaa'ibta iyo balaayooyinka xanuunada ay ka mid yihiin uu kaga ilaaliyo, waxaa ka mid ah inuu qofku macruufka iyo wanaagga uu ku dadaalo. Macruufka waxa weeyaan diineed, dadkoo khayrka uu sheego uu faro, xumaanta waxa weeyaan uu ka waaniyo, cilmi wuxuu dheeriyey uu u sheego uu baro, iyo macruufka waxa weeyaan adduunyaba, sadaqada, dadka uu caawiyo, wuxuu u taro. Waayo rasuulku wuxu uhi: "Sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu." Wanaagyada qofku uu sameeyo iyo samafalka qofku uu la yimaadaa, qofka Ilahay wuxuu kaga ilaaliya masaa'ibta iyo dhibaatooyinka. Ilahay baynu ka baryaynaa subxana wa tacaala masaa'ibta iyo dhibaatooyinka wareegaya inuu inaga badbaadiyo oo Ilaahay uu inaga salaamad yeelo, cidda uu ku dhacayna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka kiciyo oo Ilaahay subxana wa tacala uu ka caafimaadiyo. Waxaan carabka aada ugu adkaynaya dadkeenu inay u dhaganugulaadaan waxay culimadu u sheegayaan iyo waxa dhakhaatiirtu ay u sheegayaan iyo dadka kale ee arrimaha noocaas iyo khibradda iyo aqoonta u leh, noqon kara sabab u noqon kara. Ilaahay baa wax ilaaliye, Allaha subxaana wa tacaala wax ilaalinaya wuxuu sabab ka dhigay sharciga xaggiisa laga ogaaday, sharcigu inoo sheegay ama tajribe ahaan lagu ogaaday, in loo dhega nuglaado ayaa aad iyo aad muhiim u ah, oo dadkeenu aanay noqon dad waxa weeyaan madax adag ama jariska xoora, wixii nagu dhacay aan nagu dhacee, waxna talooyinkaa qaadan mayno, fulin mayno inaanay odhan. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina xifdiyo, ina ilaaliyo. Allahuma axfadna ya rab alcaalamiina bixifdik, allahuma axfadna bixifdik, allahuma najina wasalimna min hadihi alamraadi walawbi'a, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.